Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda iyo macallimiinta Somforex waan salaamayaa. Marka labaad haddii aan u gudbo, magacayga waa Cabdishakuur Maxamed Daahir oo jooga dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, upline Maan Fahmo. Halkan waxaan doonayaa inaan kusoo gudbiyo kori account-kaaga 2% mawjadii $3,807. Haddii aan ka gudbo, waxaan deposit lahay 3000 bishan taariikh 7, bishan July taariikh 6. Haddii aan maaragtay idin tuso, aan ka bilaabo bishan taariikh 6, 6 June, 6 June, 6 July waa maalinka aan deposit gareey, laakiin wax trade ah maanan galin, waa ujeedaan. Haddii aan ka gudbo, aan aado maalintii xigto, waa maalin date 7, maalinkii koowaad. Halahaas oo khasaarta ayaan suuq kala tagay, TP stop loss ay leeyihiin. Maalinkii labaad wuxuu ahaa date-kan horta maanan galin, date 8 maanan galin, ilaa date 13 maanan galin, waayo khaladaad baa jiray, khaladaadkii baan saxay. Date 9 waa ujeediin, date 10 waa ujeediin, date 10 isana waa ujeediin, date 11, date 11 waa ujeediin, isana wax aan galin malaha trade. Date 12 sidoo kale wax trade maanan galin. Date 13 waa Monday cusub, waa maalinkii aan maaragtay soo laabtay, waa maalinkii labaad. Masha Allah, halahaas oo maaragtay profit aan kala tagay suuqa, stop loss iyo TP way wada leeyihiin. Maalinkii saddexaad wuxuu ahaa date 14, date 14 maalinkii saddexaad ayuu ahaa. Halahaas aan kala tagay suuqa, profit iyo TP, TP iyo stop loss ay leeyihiin. Date 15 maalinkii saddex, maalinkii afraad waa kana, TP ay u dhacday euro CAD, TP na uu leeyahay stop loss. Date 16 maalinkii shanaad asana halahaas aan kala tagay, GBP JPY ay stop loss ii dhacday. Kuwan kalena ujeediin, stop loss TP way wada leeyihiin. Maalinkii lixaad haddii aan tagno waa 17 July. Halahaas profit aan kala tagay, halahaas loss aan kala tagay, TP iyo stop loss way leeyihiin. Nasdaq aa maanta minus ku galay. Haddii aan ka socdo date 18, date 18 wax suuq ma jirin, Sabti ahayd. Date 19 suuq ma jirin asagana, wuxuu ahaa Axad ahayd. Haddii aan ka socdo date 20, maalinkii toddobaad waa kana, halahaas aan shaqeeyay oo profit eh. Tan anaa iska xiray. Waxaan kale TP iyo stop loss ay ku dhaceen kule, TP hit iyo waxaa waaye stop loss way leeyihiin, waa ujeedin, stop loss na waa ujeedin inay leeyihiin, TP, TP hit, TP hit, stop loss iyo TP way leeyihiin, TP hit, stop loss hit. Haddii aan ka gudbo maalinkii sideedaad oo date 21 ah, halahaas TP igu dhacday, waa euro JPY, TP hit, stop loss TP way leeyihiin. Maalinkii sagaalaad waa kana, waxaa weeyaan maalinkan gold baan Nasdaq baa khasaar asagana minus gelisay, $142 ayaan kala hooyday oo minus ah, stop loss iyo TP way wada leeyihiin. Maalinkii tobanaad waa date 23, date 23 45 profit baan kala tagay, TP hit, stop loss way wada leeyihiin, stop loss iyo TP way wada leeyihiin, stop loss hit, call, TP hit. Ujeedaan kulli waa ujeedaan inay stop loss iyo TP wada leeyihiin. Meesha ayaan kusoo koobaya.